War degdega. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta muujiyey kartidiisa iyo sidoo kale awoodda uu dheer yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, galaangalka uu ku leeyahay beesha caalamka iyo sidoo kale midka dowladda federaalka ee Soomaaliya intaba. Maxaan saasuu leeyahay? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka waxa ay diideen inuu ka qayb galo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya, sidoo kalena ay garwadeenka ay ka tahay dowladda Turkiga sirdoonkeedu iyo qayb ka mid a safiirada dalalka reer galbeedka. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan sirdoonkii ka socda dowladda Turkiga, si cad ugu sheegay in haddii uusan ka qayb gelin shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxa ka soo baxa aysan Soomaaliya ka shaqay doonin, wax ka jirana aana la arag. Sidaas haddana maxaanu leenahay? Dhowaan shir isbuuc ka hor, dhowr isbuuc ka hor Muqdisho ku gabagaboobay, Farmaajo waa ka maqnaay. Golaha Mustaqbalka xubno matelayey iyo xubno matelayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkaasi yeeshay. Waxay beesha caalamku sheegtay in shirkani in la ballaariyo loo baahan yahay. Waxaa kasii horreeyey mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad xasuusataan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka koobaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac ku metelaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Golaha Mustaqbalkan uu ku metelay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Ayagana waa soco waayeen, Farmaajo waa ka maqnaay. Farmaajo si cad ayuu maanta u sheegay inuu shirkaasi haddii uu ka maqan yahay waxba kasoo bixi doonin, sidoo kalena uu fashilmi doono. Waxaa kasii horreeyey shir Golaha Samata Bixinta Mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka Puntland iyo Jubbaland lagu sii daray ayay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Farmaajo si cad wuxuu u sheegay haduusan shirkaasi ka qayb gelin waxa ka soo baxay inaysan waxba ka jirin. Uu ka soo baxay, qodobaa la soo saaray, wixii ka soo baxana hal qodob oo ka mida lama hirgelin, lama dabaqin, sida uu uga soo baxay halkaasna shirkaas looma oofin. Farmaajo maanta si xooga ayuu marka kaga qayb galay shirkii Xalane ka furmay, xubno aanan la qarin xataa siyaasiyiinta kale, beesha caalamka, mucaaradka, Golaha Mustaqbalka, dowladda federaalka iyo Soomaaliya. Warbaahinta ayaa si hoose u hesha mooyaane, halkan waatan kula wadaagne, waa qariyay xubnihii ku metelaya. Balse Farmaajo wareegto cadow ku soo saaray in xubnahaasi ay ku meteli doonaan wadahadallada udhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Mid maaha Golaha Mustaqbalka lagu sii dara. Haddana arrintan aan kaasii yaabiye, beesha caalamku dhowaan waxay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u madax bannaan tahay inay la kulanto siyaasiyiinta ka madaxa bannaan Golaha Mustaqbalka, balse inta Golaha Mustaqbalka ku midaysan ee iyagu u yaqaanaan mucaaradka saxda ee Soomaaliya. Waa fashilmata midaas. Waa daliil cad oo maanta u muujinaysa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu ka maqan yahay madasha inaysan waxba soconeyn. Maanta si cad isagoo mushaaxaya, madaxa gacmuhu u saaran yihiin, qoslaya ayuu ka qayb galay. Wuxuu sheegay inuusan beel caalam aqoonsanayn, dowladda federaalka aqoonsanayn, mucaaradka aqoonsanayn, shirka mucaaradka dowladda uu aqoonsan yahay, Gola Mustaqbal waxa la yidhaha inaysan jirin oo lagu midaysan yahay. Haddii asaga uu shirka ka maqan Muqdisho shir lagu qabto, qodobo laga soo saarana, inuu maqan yahay garab weyn oo mucaarada dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, ayna adkaa doonto qodobada halkaasi ka soo baxa in la dabaqo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta marka wuxuu si cad u muujiyey awooddiisa uu ku dhex leeyahay Golaha Mustaqbalka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta si cad marka wuxuu muujiyey awooddiisa uu ku dhex leeyahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya intaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida naxdinta la ka tacsiyeynayna ku timid Imaam Maxamed Yuusuf oo ku dhintay dalka India oo maanta lagu soo duugay gurigiisa saxda ah. Waxaan leenahay samir iyo masaadiq Allah naga siiya dhammaanteen, Soomaali Maxamed iyo ehelkii hooseba. Runtii waa geeri xanuun badan. Imaamka waxa waaye wax badan iska xanuunsanaa, India loo qaado, kusoo dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday. Ilaaha naga jeclaaday. Marka waxaan rabnaa fariinta tacsida inaan dirno.
Allah u naxariisto aan leenahay, Ilaahayna gadaashiisa nama fidneeyo. Meeshaan waxaa joogay akhyaar culamaa udiin le, siyaasiyiin le, ra-iisul wasaarahaan hore, la taliya Salad Cali Jeelle, la taliya sare Xildhibaan Cabdiraxmaan, Senator Afcadey iyo Senator Dufle, akhyaarta odayaasha kala bedelan iyo xildhibaanada stateka Hirshabeelle.
Oo garbahayga fadhiye, cid kaste magaceeda iyo mansabkeeda iyo mas-uuliyadda ay ku fadhida ayaan ku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekhayaasha ma hilmaamin. Waxaan leeyahay imaankan horta Allah u naxariisto marka ugu horeyse, waana la dhimana ah oo gadaashiisana waa la dhimana, horena waa loo dhintay. Ilaahay horta qabrigiisa hawo qaboojiyaan leenahay. Intii heelada ahayd oo ka tegey iyo aqrabadii iyo intii duubab ahayd iyo intii islaan ahayd iyo intii ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa uga tacsiyahaynaa. Allah u naxariistaan leenahay imaankii, sabarna Allah naga siiyo, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Allah u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo ummadoo madaxda u ahna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, asigana jannatul firdowso Ilaahay geeyo, gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan imaanka. Insha Allahu haddii Ilaah yiraahdo, howl fiican oo aad u fiicanaa la qabtay, gurmad fadanaa la fidiyey. Waxaan kaloon aad iyo aad u ammaanaa ciidamada qalabka sida shaqadii ay ka qabteen dhulkaas oo amniga ahaaday. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan mashaa'iikhda, dadweynihii, salaadiintii, culummadii, shacabkii, dhammaan idaacadihii iyo inta ka qayb gashana ayaga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leenahay Imaam Maxamed Yuusuf Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadkan sharafta badan oo maanta tacsidii ka qayb galay. Runtii maanta markii labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan oo caalamiga ah ee magaalada Muqdisho maanta waxaa kasoo degay meydkii Imaan Maxamed Cali Yuusuf oo runtii aada loogu dadaalay oo dalka Hindiya Ilaahay ku oofsaday. Dadaal reerka amba dadka Soomaaliyeed kuma dhinayn, laakiin haddee Ilaahay amarkiisa cid hor istaagi karta marka ma jirta. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Saaka markii uu kasoo degay garoonka caalamiga, runtii dadka Soomaaliyeed ee magaalo madaxda degan ayaa isugu tegey. Halkaas baa janaasadii lagula dukaday. Runtii waxayna aheeday zaxmad weyn bay aheeday sida imaamka loo qadariyey amba loo jeclaa. Kadibna dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay wada joogaan iyo golihii wasiirada intaba iyo dadka Soomaaliyeed oo culumaa udiinka iyo isugu jirana, haddana waxay janaasada kula dukadeen masaajidka isbahaysiga ee qaranka Soomaaliyeed, kaas oo mataqaanaa madaxweynuhu uu laba kelimidood ka yiri isagoo markaasi tiiraanyada imaamka geeridiisa ku aadan cabiraya. Runtii arrintaas markii ay noo gebangabowday oo Ilaahay uuna waafajiyay, haddana halkaasi waxaan ka aadnay qabriga oo cirfayd laga diyaariyey meeshii Imaan Maxamuud Imaan Cumar uu ku aasnay. Imaan Maxamuud Imaan Cumar iyo Imaan Cumar intaba ay ku aasnaayeen ayaa haddana mataqaanaa isagana godkiisi laga qoday, halkaasaa lagu soo aasay. Runtiina waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisii dhaafo oo uu jannaatulfirdowsana geeyo. Runtii nasiib wanaagna dadka Soomaaliyeed oo dhan way u duceeyeen eeg magaalo madaxda Muqdisho ku nool, waana meeshaasna zaxmad badan ayaa ka jirtay. Runtii inaan kelimada ku habboon ka dhahno waxaa noo diiday zaxmadda halkaas ka jirta iyo roobabka da'aya. Runtii marka arrintaas waxaan leenahay marka Si wanaagsanay noogu.